بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 11aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaa noo dhammaaday 10kii hore. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo cibaadaadkeenna o dhan ha aqbalo. Waxaa noo bilaabanaya 10kii dambe ee Ramadaanka casharadii ku saabsanaa. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadadeenna, sida ugu fiicanna kuwii u guta uu naga dhigo. Bishan Ramadaan waxaa la yidhaahdaa magacyo badan ayay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa shahrulmuwaasaa, bishii la isxiriirinayay oo mu'miniintu isxiriiriyaan oo fuqaradii loo kaalmeeyo oo la iscaawiyo. Qofka muuminka risqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kordhiyaa. Waxaa ka mida bishan Ramadaan inay tahay bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku deeqay dembi dhaaf iyo naxariis iyo xoreyn uu naarta ka xoreynayo, oo maaragtay intaasoo kun la xoreynayo mar kasta, gaar ahaan habeenkii wanaagsanaa ee Leylatulqadriga ee 10ka dambe ku jiro, halkaas uga hadli doona insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu u naxariistaa kuwa ayaguna dadka kale u naxariista. Marka waa inaan isu naxariisanaa. Bishaan maaragtay waxaa sunno ah in qofku uu khayr ka badiyo, soonkii kaliya uusan ku gaabsan, waxa weeye sadaqadii iyo waxyaalahaas oo dhan uu badiyo. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada waajibisa. Markii sadaqadii iyo soonka isku dartid, khayrkaaga ayaa aada u sii kordhaya. Markaas ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiid: ina fi ljannati ghurafa turaa duhuuruhaa min butuuniha wa butuunuhaa min duhuurihaa. Jannada waxaa ku yaala qolal ama guryo dhabarkeeda markii la istaaga la arkayo xagga maaragtay baadinkeedii, xaggeed gudaheedii la arkayo, gudaheeda marka lagu jirana xagga banaankii la arkayo. Nin acraabiya ayaa wuxuu yidhi, marka nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: liman hiya yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay ow, yaa iskale guryahaas jannada ku yaala? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: liman ataaba alkalaam wa atcama aطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, guryahaas cajiibka ee jannada ku yaalla waxaa iska leh qofkii maaragtay hadalka wanaajiya, qofkii dadka maaragtay luqad fiican kula hadla, maxaa yeelay kalaamka wanaagsan waa sadaqo. Qofkii cuntada quudiya oo dadkii masaakiinta ahaa iyo fuqaradii iyo dadkii qaraabadii iyo qofkii wax siiya, dadka xaajooyinka iyo baahida u saaxiibkaa quudiya, wa adaama siyaam, soonkana joogteeya oo soon daa'ima, ama ha ahaado kii faradka ahaa ama ha ahaado soonka sunnada ah, sida maaragtay soonkii maaragtay khamiistii iyo isniintii iyo waqtiyadii lixdii Shawaal iyo Carafadii iyo waqtiyada loogu talagalay in la soomo sunnada, qofkii soonka joogteeya. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleyl u istaaga ayagoo dadku hurda oo waqtiga dadku daadsan yihiin ee adduunyadoodii ka qaalib noqotay ee xaaladoodu aysan caadi ahayn ee hurdadu ay la dhaceen, qofka salaatuleyl u istaaga, qofka xaaladahaas laga helo ayaa guryahaas iska lahu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladahan oo dhan Ramadaanka waa ay noqdaan. Qofka muuminka waxaa u kulmaya soonkii iyo istaaggii iyo sadaqadii iyo hadalkii wanaagsanaa. Maxaa yeeley qofka muuminka ah oo saa'imka ah waxaa laga reebay hadalkii laaqiga ahaa, hadalkii xumaa, waxyaalahaasoo dhan waa laga reebay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana naga dhigo kuwii sidaas u dadaala oo habeenkii aad khayrkaas badan sameeya. Waxyaalaha noocaana nabigu calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsan aad ayuu u dardaarmay. Waxaa noo cadaynaya nebigu siduu ugu dardaarmay in maaragta dadkii masaakiinta la quudiyo iyo salaatuleylka iyo.
Waxaa caddaynaya xadiidkii nabigu ugu horeeyay ee Madiine markuu yimid uu yidhi, Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid ayaa dadkii oo dhan nabiga u yimaadeen. Markaas ayaa waxaa la yidhi rasuulkii ayaa yimid. Markaasaan u imid u yidhi si aan nabiga u fiiriyo u hubsado calayhi salaatu wasalaam. Markii maaragtay aan wejigiisii gartay, waxaan ku yidhi qof been lowa oo been sheegayo wejigiisu inuusan ahayn ee run uu sheegayo. Wuxuuna yidhi hadalkii ugu horreeya nabigu uu yidhi wuxuu ahaayuu yidhi: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimuu acaam wasalluu billayli wannaasu niyaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhuluuna aljannata bisalaam. Wuxuu yidhi war dadkaanow, war maaragtay salaamta faafiya, isi salaama, salaamta dhexdiina ku faafiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, salaamtaas dhexdiina ku faafiya. Kow, cuntadiina bixiyo, dadkii masaakiinta ahaa iyo fuqaradii iyo dadkii baahnaa quudiya. Tukada salaatuleyl ayadoo dadku hurdaan oo ay dadku daadsan yihiin, habeenkii salaatuleyl tukada, jannada ayaa markaas si nabadgelyaa aad ku galaysaan. Soonka iyo salaada iyo sadaqada qofka waxay gaarsiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku xiraan, maaragtay waa ay dhoweeyaan qofka. Waxaa salafkii hadalladoodii ka mid ahaa: alsalaatu tuusilu saaxibahaa ilaa nisfi ariiq, wasiyaamu yuusiluhu ilaa baabi almelik, wasadaqatu taakhudhu biyadihi fatudkhiluhu cala almelik. Salaadu qofkii waxay gaarsiisaa waddada bartankeeda ayay gaarsiisaa oo Ilaahay bay u dhoweynaysaa. Soonkuna wuxuu gaarsiiyaa boqorka albaabkiisa ayuu gaarsiiyaa. Sadaqaduna gacanta ayay inta qabato ayay u gelinaysaa boqorkii gurigiisa ayay gelinaysaa qofka, macnaha Ilaahay ayaa ay la xiriirinayaan ayaa laga wadaa. Marka ruuxa waxa weeye hadduu khayrka badiyo oo weliba gaar ahaan soonka uu khayraadka sii badiyo, waxaasoo dhan waa ajarkii ayaa u sii badanaya. Xadiid maaragtay saxiixa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maantay qof idinka mid ahoo isagoo sooman waa bariistay ma jira? Markaas ayaa wuxuu Abubakar uu yidhi: haa, anigaa rasuulkii Ilaahayow, anigaa waa bariistay maanta anigoo sooman, waag wuxuu ii baryay anigoo sooman, marka waa soomanahay, yidhi Abubakar, Sayid Abubakar Sidiiq. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica minkum alyawma janaaza, maanta qof adinka in ka mid ah oo janaaso raacay oo mayd wax ka soo aasay ma jiraahuu yidhi. Markaas ayaa Abubakar yidhi: rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa janaaso wax ka soo aasay maantay. Tilmaanta labaad nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman atcama minkum alyawma miskiina, ma jiraa qof adinka in ka mid ah oo miskiin maanta quudiyey oo qof baahan wax siiyey, ma idinku jiraa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa wuxuu yidhi: haa rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa maanta miskiin wax siiyey oo qof miskiina quudiyey. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman caada minkum alyawma mariida, yaa maanta idinka in ka mid ahoo qof xanuunsan soo booqday, qof xanuunsan qof soo booqday ma idinku jira? Markaas ayaa Abubakar yidhi: haa rasuulka Ilaahayow, anigaa soo booqday. Afartii xaalaba Sayid Abubakar ayaa sheegtay oo waxa weeye inuu isagoo sooman waagu u baryey, inuu janaaso raacay, inuu miskiin quudiyey, inuu maaragtay qof xanuunsan soo booqday. Afartiiba waa laga helay Sayid Abubakar Sidiiq. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: majtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna, intaasi qof kuma kulmaan, haddii ay ku kulmaanna jannaduu galaahuu yidhi. Oo qofka hal maalin waagu u barya isagoo sooman oo janaaso raacay oo cunto bixiyo fuqara quudiyey ee qof xanuunsan soo booqday, intaas qofkii ay iskugu darsanto jannada ayuu galaahuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixu Muslima. Marka khayraadka aan badino, soonka yaanan ku ekaysan inaan soomanahay kaliya, ee khayraadkii kaloo faraha badnaa aan ku darno, aan ka faa'iidaysano. Abwaabta Ilaahay waa ay furan tahay. Soonka iyo salaada iyo zakada iyo sadaqada iyo waxyaalahaas markii la bixiyo waxay aad ugu xeel dheer yihiin qofka in oo maaragtay dunuubtiisii lagu dhaafo, naartii jahanamo in laga ilaaliyo ayay keenayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah Macnaha xadiidkii saxiixa waa tuu nabigu lahaa asiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Xadiis uu warinayay Kacab bin Cujra ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagoo Kacab bin Cujra la hadlaya: uciiduka billahi ya Kacba bna Cujrata min umaraa'a yakunuuna min bacdi. Kacabo, waxaan kaa magan gelinayaa Ilaahay, Ilaahay ayaan ku magan gelinayaa oo madaxda aniga gadaalkayga imaan doonta, kuwaas ayaan shartooda Ilaahay kaa magan gelinayaa. Faman khashiya abwaabahum fasadaqahum fii kadibihim wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhu. Qofkii albaabadooda taga oo waxa weeye ugu maaragtay u rumeeya beentooda uguna kaalmeeya dulmigooda, aniga igama mid ahan, aniguna kama mid ihuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaridu calaya alxawd, xawdkana maalinka qiyaamo iguma soo aroorayo, iguma imaanayo ruuxaasi xawdkuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman khashiya abwaabahum ow lam yaksha walam yusadiqhum fii kadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhu. Qofkii albaabkooda taga ama aanba tegin, laakiin beentooda aan u rumayn, dulmigoodana aan ugu kaalmayn, aniga ayuu iga mid yahay, aniguna asaga ayaan ka mid aho, qofkaas waa isleenu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wasayaridu calaya alxawd, xawdkana waa uu ku soo aroori doonaa maalinka qiyaamo, xawdkayguu ka cabi doonaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Kacba bna Cujra, asalaatu Burhaan. Kacabow, salaadu waa xujo. Xujo waxay u tahay qofkii inuu muumin yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaatay oo qofkaasi uu yahay qof hagaagsan ayay u tahay. Wasawmu junnatun xasiina, soomkuna waa gaashaan oo qofka ilaalinaya oo dhowraya oo cadaabkii ka difaacaya. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu lmaau annaar, sadaqaduna waxay damisaa gafkii ayay damisaa oo ay tirtirtaa dunuubtii yaryareeda sadaqadu baabi'isaa, sida biyuhu ay dabka u damiyaan, sida biyuhu dabka ay u damiyaan. Yaa Kacba bna Cujrat, in marka intaas hore waxay noo caddaynaysaa sadaqada iyo soonka iyo salaada intaba inay maaragtay ay iscaawinayaan oo qofka dhinac kastaoo shartiya ay ka soo xirxirayaan. Yaa Kacba bna Cujrat, inahu laa yarbuu laxmu nabata min suxt ilaa kaanat innaaru awlaa bihi. Kacab binu Cujrow, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu koro oo uu yacni uu weynaado hilib oo xaaraan ka dhashay, hilib kasta oo kora oo xaaraan ka soo baxay naarta ayaa ku habboon, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qof kasta oo inta xaaraan cuno xaaraan ku koraahi, hilibkiisaas maalinka qiyaamo uu ku koray, yacni koritaankiisaas naar ayaa ka goynaysa. Marka waa halisuu yiri. Waa xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo. Soonku fawaa'id fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu yihi Imaamu Shaafici: uxibu lirajuli aziyaadata fi ljuudi fi shahri Ramadaan iqtidaa'an birasuuli lah sal alay wasalam. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, qofka waxaan la jeclahay inuu badsado deeqsinimadka iyo sakhinimadka, inuu bisha Ramadaan badsado, maxaa yeelay nabigu ku daysanaya calayhi salaatu wasalaam. Walixaajati nnaasi fiihi ilaa masaalixihim, iyo dadkii oo u baahan maaragta masaalixdooda, iyo walitashaaquli kathiirin minhum bisawmi wasalaati can makaasibihim, iyo dadka qayb intooda badan ayaa soonkii iyo salaadii ku mashquulsanoo waxay ka mashquulsan yihiin shaqadii iyo howlihii ay qaba lahaayeen. Marka in la iscaawiyo waa muhiimu yidhi. Xadiid kale nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in oo maaragtay sadaqadu ay tahay xujo, xujo inay tahay oo qofka ay xujo maalinka u noqonayso qiyaamo. Marka qof kastow sadaqadii badi, khayrkii badi, wanaaggii badi. Xadiidkaas wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru shatru liimaan. Waa xadiid in badan aa maqasheen. Dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkiis. Marka dahaaro qaadashadan macnayaal badan ay leedaho, in qofku qalbigiisa uu xumada ka dahiraahi iimaanka barkiisa weeye. Ama dahaaro qaadashada oo weesadii la qaataahi, weese qaadku waa iimaanka barkiis, oo macnaha waxa weeye salaadii ayay shardi u tahay salaada iimaanka. Markaa salaadiya laga wadaa oo Qur-aanka ay ku soo aroortay ayaa salaada iimaan lagu tilmaamayo. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdulilahi qofku markuu leeyahay, haddii jirmi iyo qiro loo yeelo ee aan ka dhigno wax qiro leh, waxay buuxinaysaa miisaanka ayay buuxinaysaa.
Oo ajarka ka soo xasilaya miisaanku buuxi karaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Alxamdu lilaahi iyo subxaana allaahidaas qofku haddii uu badiyo labadooda ama mid kastoo ka mida waxay buuxinaysaa arlada iyo dhulka inta ka dhex, dhulka iyo cirka inta ka dhex leh ayay buuxin, uu ajarka ka imaanaya buuxinaya haddii aan ka soo qaadno wax qiro leh, ajarkooda badan. Wasalaatu nuur, salaadu nuur waa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qofka nuur ayay u noqonaysaa maalinka qiyaamo, iftiin ayay u noqonaysaa, wejigiisii ayaa lagu garanayaa qofkan inuu qof muuminahoo tukanayay uu ahaa, calaamaadkaasa ka soo ifaya. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu xujo weeye, waxay xujo u tahay qofkani inuu iimaan leeyahay, inuu muumin yahay, inuusan ahayn maaragtay qof oo maaragtay inuusan ahayn qof maaragtay yacni oo bakhiil ah ayay caddaynaysaa. Wasabru diyaa, sabarku waa iftiin, iftiin waa yihi sabarku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aanu xuja, qur'aanku xujo weeye. Sabarku macnaha waa iftiin oo samirka qofku uu sabraa iftiin ayuu u noqonayaa. Waalqur'aanu xuja, qur'aanku xujo weeye, laka aw calayka, adiguu xujo kuu noqonaya oo maalinka qiyaamo waa uu kuu doodayaa. Maalinka qiyaamo qur'aanku waa kuu doodayaa, aw calayka ama xujuu kugu noqonayaho waa kugu dul doodaya, waa kaasoo horjeesanaya. Kulu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquha aw muubiquha. Qof kastaahi waa uu kalahayaa maalinka qiyaamo. Waxa weeye wuxuu hadduu kalahan, macnaha qof kasta maalinka qiyaamahan qof kastaahi waagii soo baryaba waa uu kalahaya, waa baxa, gurigiisu ka baxaa, ama naftiisuuna gadaa, ama waa halaagaa, ama maaragta waa soo xoreeyaa, dembigi ayuu ka soo xoreeyaa, oo waxa weeye ama dembiguu ku soo ridaa. Labadaas wey macnaha. Waqtigaa nagu dhamaada casharkan intaas ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.